Sheekh Qaasim, sawirka kuu muuqanaya siyaasadda muxuu yahay? Mar waxaad ka dhawaajisay in macnihii lays cuni doono. Hadda macnihii waxaad mooddaa iscunidda Shabaab way soo socdaan, meelo badan ay soo qabsadeen, Xamraa amnigeeda laga baqaayaa, diyaaraday soo ridayaan, magaaladiina ama dalkiina busaarad daranna way jirtaa. Danab hadda lacagtiyaa laga goostay Maraykanka, saad og tahay. Marka macnihii qaabkee macnihii laysu cuni rabaa adiga markaa sawirtid?
Niyow, qaabku waa fududa, aniga si fududaan dadku wax uga sheegaa. Niyow, plan A iyo plan B buu leeyahay Xasan. Sidaas mid lamid ah waxaa plan A, plan B lahaa ninkii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo way lahaayeen. Waa tii lagu fahmay oo layidhi Shabaab baa dowladda dhan ahayd oo plan A B buu ahaa. Haddii ayaga dowladnimadooda la diido, dalkan islaamiyiin in lagu wareejiyo. Mar walba plan B-ga madaxdu waa saas, ma rabaan dalkan in dad kale ay qabsadaan ama niman foodiistayaal ah ama niman gaalada u janjeera, ma rabaan inay qabsadaan. Marka plan A-ga haddii Xasan wixiisoo dhan la diido, laga hor imaado, plan B aa la fasaxayaa. Plan B-na waxa weeyaan in Shabaabka loola heshiiyo, Qatarna hogaamiso, Maraykanna waa ogol yahay, waayo sida Daalibaan oo kale laga dhigo. Kadibna Danay iyo Shabaab ma istaagayo. Mar haddii loo dhiibo dalkan, subaxnimuu tagayaa meesha. Adiga kaala sheeg wax la jiro. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa, aniga ma miisaalkaas ma dhihi karo, laakiin diintan Nabi Maxamed ninkii dhabnimadeeda ku dhaqmaa la yidhi 30 maalmood meel loo soconayaa looga argagaxaya. Nebigu wuxuu yidhi: "Aadaytu khamsan lam yu'ti nabiyun min qabli." In shan hal bilood meel loo jiro Nabi Maxamedaa soo socda haddii la yidhahdo laga baqo, ana keliya laysiiyu yidhi. Nabiyadii hore saas mayn, foolka fool in hortiisaba laga qaxo ama islaamnimo la qaato, war nin khataraa soo socda, ama islaamnimaan qaadanayna, ama haddaad diidanta iskaga tag in la yidhahdo. Marka haddii nimankaas madaxtooyada loo dhiibo, Puntland iyo Jubbaland iyo waxaan Somaliland nyaanyuray noqonayaan iyo jiir hanya hanya. Annaga muslimiin baan ahayn, soo uma jeedin? Tawxiidka waaba noogu qornaa, diyaar baan nahay. Number one waay, adaa ku haya taas, diyaar weeye. Ha nimanka kalena soomaa oo hadda qaylinaan Xasan waa tuug, Xasan ku hayane, miriqdooda hataa lama arkayo. Ma jeerteen hadal iska dhaafe, wuu dhuumana. Waa nimanka hadlaaya Isaaqay noqonayaan oo dhahayaan: annaga waan aaminsanahay diinta, calanka baa ku jidhaa ku jiray weeye, soo dhowaada. Taasaa loo wada socdaa sheikhu. Baleenkaas wuu imaanayaaba haddii sheekada mucaaradka kasii dardarto. Mucaaradku waxay rabaan dalkan dhan inay ciideeyaan Xasan dartiis. Xasan dartiisa dal u duminaya miyaa marka?
Waxaan leedahay marka Waagii maxaakiimta oo maxaakiimtan waa webi meel walbay tegaysaa la dhahay, Puntland iyo Somaliland waxay dhaheen kitaabka waa qaadanaynaa, soo ma hayn sidii oo kale saasaa leedahay.
Xasan adigu ku duminaya adigana. Ha, xataa fiiri, nin Somaliland u dhashay 30 geel 30 sano ka hor xaday waa soo celiyey, waa lagu soo dhawaanayaa. Tawbaa la imid anigu geeli hay ogaadaa dadka 30 sano ka horaa dhacay. Maxaakiimtii hadday dib u dhacdo, dad hadda geel soo celinayo ma arkoyna annaga. Ninkaas 30 sano kadib maxkamadaha wax yaray u jireen nimanka maxkamadiyaa dhihin Shabaab qarkay u saarnaayeen dhulka asiga geel uu soo celiyay in lagu soo dhow yaha u ogaa oo la dhihi doono odaygaa masaajidku dudukanaya waa geeluu soo dhacay in la dhahayo og yahay, lasoo qabanayo. Waxaan Ilaaha watay. Marka wixiiyaa soo noqonaya, aniga sida aniga ra'yigayga waa hadday noqon ma noqon, laakiin Xasan haddii la dumiyo, asan dalkan waa ku korduminaa, wuxuuna ugu korduminaa Qatar iyo wuxuu u dhiibayaa iyo Erdogan. Erdogan iyo Qatarna dowladda islaamiintu way soo dhoweynayaan, maamulkan ayagaa la wareegayaan, annagana naftirkeena waaba la kala bixi waay saasaa noo
Afghanistanba macnihii Maraykanka oo duulaaya waxaa dhexdhexaadinaya iyaga soomaan Turkiga iyo Qatar iyagaa kala xabeeyey.
Haddaba way socotaa, fiiri. Haddaba ayagii Xasan waxay isku khilaafeen dhulka anaga haysana annagaa loola ictiraafo, wasiirada annagaa nala siiyo, dhulkaas ma jirto yidhi Xasan. Wuxuu yidhi waa soo gelaysaan, waa idin ogolahay, shacab gacantaa soo taagaysaan iyo maya sida Baay iyo Bakool xoogaan ku haysa anaga sooma haysan, haa, annaga la yeelanayna. Ehe, laba xisbi aan noqonaynaa, saas doorasha aan ku aadno. Maya maya, Xasan wuxuu yidhi dowladdeedaad kusoo dawafeelaysaan, dhul aad sheegan kartaan mal soo wareejiya dhulalka. Anigana taasaa noo roon in dhulalka wareejiyaan. Haddii nagula dul heshiiyo, hadhow jugjug meeshaada joog waay. Haddana Shabaab oo Hawiye ah Haddana dawlad Hawiye ah lay ku dhalinaysa oo Shabaab ah. Ma rabna aniga in dhulka soo celiyaan ama la laayaa noo ron. Ha, dhulka inay soo celiyaan ama la laayo. Ha, ma Mukhtaar Robow muxuu ugu soo baxay Shabaab? Waxaa la yidhi Shabeellada Hoose anagaa iskale, dira iskale. Ina Godan wuxuu yidhi dira iskale, adiga ma liid. Asigna uu leeyahay aniga wilaayaan ahay oo wilaayatul junuub Soomaal. Saasaa loo dili gaaray, wuu soo dhuuntay. Dirna way caddaysatay, waxay dhaheen anaga dawlad saddexaada noogu dhisan koonfurta, Boqor Buur Madow. Marka annaga in Shabaabkan hadda sheeganayo oo dhulalka sheeganayo la laayo, kadib madaxdooda loola heshiiyo, kadib dalka dhan lagu wareejiyo, aniga dhib uma aragno. Waxaan khawaarij ayagaa ka dhigay khawaarij. Nimankan waa kursi doon, khawaarijna kursi doon ma noqdo. Nin kursi raadinaya khawaarij laguma tilmaami karo. Nebiga war cad waay, khawaarijta calaamadooda waxaa ka mid ah kursi ma rabaan. Cali waktigiisay diideen, markay Cusmaan dileen, Cali ku fadhiisa kuma fadhiisanayna dheen, aniga kursi ma rabo. Ha, nimankan kursi ma, laakiin nimankan khawaarij waa lagu leeyahay, kursi ay rabaan. Kiiba ka soo baxa kursi haddii lasii shub, Mukhtaar Robow shub, nin kasta shub. Marka nimankan waa niman islaamiyiin ah doonaya xukun islaami. Argagixisana Maraykana u bixiyey, argagixisadiina ku ekaada dheh. Laakiin khawaarijiin wey, khawaarij nabigaa la dagaalami lahaa. Dadka culummadan way dembaaweyn, aniga saas aaminsana. Nimankan yaa soo baaray inay khawaarij yihiin? Nimankan waxay ku dhowaan diinta islaamka isku xukunno, number one waay. Calankan ayaga wataan soomaa, hadda calankan ayaga calaamaday u tahay. Hadhow haddii loola heshiyo waa laga bedeli karaa. Ha, laakiin arrintan khawaarij 15 sano maxay khawaarij u noqon waayeen? Haddale looga dhigay 15 sano. Ahlu Sunna goormay dhehaysa khawaarij? Waa iyaga waxay dhihi jireen Salaad, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Salaad iyo maca Sheekh Axmed Salaad maa la yidhahda?
Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad weligiis wuxuu dhihi jiray nimankan khawaarij ma aha. Ha, Ahlu Sunnu kasoo horjeedi jiray. Hadda muxuu khawaarij u ogolaaday? Now wuxuu u ogolaaday hataa daraad shirka markii laga hadlaayo ma ogolaanin. Xasanow idinkaadna kalifuu yidhi. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu yidhi dowladdii Maxamed Siyaad Barre culumay dish, raali kama ahayn. Wuxuu ka hadlay golaha culamaawidiinka. Sheekh Maxamed Bashiir Salaad wuu soo istaagay, wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre Xasan adiga isku midaa tihiin, dembigii Siyaad galay adigana waa gashay, uu yidhi, ee magaa idinka rabnaa shirka dhexdiisa. Yaab aniga macnaha Sheekh Bashiir Maxamed Salaad weli ma tanaasulna, asigu weli meeshaasuu ku taagan yahay. Laakiin waxaan waa dhaha waay, dhahaa la yidhi idinka dhaha si dadka dagaal u galaan.
Waay Sheekh Qaasim, Daqiiqadaha ugu dambeeya waxaan kaaga faa'iidaysanaynaa su'aal diini ah. Waxaan macnihii ururinay in qabyaaladda iyo ribada dal iyo dibadda Soomaalida macnihii ay la gubatay, ay la burbursan tahay, cudurka ugu weyn. Ribada ayaan su'aala kaa weydiinaynaa. Culimo aan dhegaysanay waxay sheegeen haddii shayga uu joogo $1,500 cash markaasi aa ku gadanaysid, dayn haddaa ku qaadanaysidna $1,501 hadduu yahay, macnihii dollarkaasi waa ribo. Annagana macnihii shaqadeena waxay u badan tahay haywareerin Soomaaliya. Markaa u fiirsatid dad dan yar aan u badan nahay, daynka in qaali lagu qaato, raqiiskana macnihii cashkana, macnihii yacni daynka qaali in lagu qaato, cashka markaasi kala baxna in qiimihiisa caadigaa la kala siisto. Laakiin Sheekh Umal oo culimada Soomaaliyeed ka midka ah oo aan ixtiraamayo ayaan habeen hore waxaan ka dhagaystay ribada mar uu macnihii kaliibkiisii ama muuqaalkiisii isagoo dhahaaya haddii shayga 1,500 tusaale ahaan uu yahay cash, daynka hadduu yahay 1,200 ama 1,100 oo kale, macnihii ribo ma ahan, isagoo dhahay. Marka ribada in dagaal Ilaahay rasuulkiisa ay tahay culimada iskuma khilaafsana, waana cudur macnihii marnaba adduunkan aan lagu cafinaynin iyo aakhiraba. Laakiin mas'aladaasi culimada qaarkood ku kala duwan, qaarna waxay leeyihiin shaygan qiimihiisi inta uu yahay kaash iyo daynba waa inuu ahaadaa, haddii daynka uu wax dheer yahay waa dulsaar, waa ribo. Sheekh Umalna saasaan ka dhegaystay, macnihii wuxuu leeyahay way bannaan tahay. Adiga maadaama culimada Soomaaliyeed ah ka mid tahay, maxaad naga jaahil bixin kartaa?
Horta aadana waa mahadsan tahay. Ribo maxaa la yidhaha? Horta kowdoo ribo inaan fahno waay. Maa huwa riba? Ribadu iyo beeca Ilaahay suu noo sheegay way isku eg yihiin.
Wayaquuluun, muxuu yidhi Ilaahay? Wuxuu waxalla Allahu ribaa waxarama ribaa, waxalla Allahu albayca waxarama ribaa. Intaan la dhihin waxay dhahayaan mathalu, waxay dhahayaan ribada mathalu baaci waaye, beec iyo ribada waa isku miday dhahayaan dadku. Laakiin Ilaahay taa way ka duwan tahay uu yidhi. Inama albeycu mithlu ribaa ayay dhahayaan dadku, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi wa axalla Allaahu albayca wa xarama aribaa. Dadow, aniga beeca adaa idin xalaal yeelay, ribadan waa idinka xarimay. Okay, maa huwa ribaa? Marka ribada see waaye? Ribadu nebiga xilligiisa calayhi asalaatu wasalaam tusaalaha ugu weyn lasoo qaadanayo waa tusaalihii Bilaal, Bilaalulxabashi ayaa nebiga wuxuu u soo waday timir afar galaas ama afar shood timira. Afartii galaas suuquu lasoo maray, timir xogoor yar yaroo aan la jecleen bay ahayd. Nin oo reer Madiinaha wuxuu yidhi: "Walaalow, timirtaada quruxda badan afartan shood qaado, laba shood nadiif ah isii." Sidii uu sameeyey Bilaal, nebiguu la tagay asoo faraxsan. "Rasuulka Allow, timirtaa aa cunaysid quruxda badan, macaanka badan, afar galaasan kusoo bedeshtuu yidhi, maadaama ay timir fiican tahay." "Haada ribaa," buu yidhi nebigu. Marka mathlu shayin bishayin afdal, shay shay lagu bedelo oo shaygaasoo kan kale laga fadi bado ayaa riba ah. Tusaale maxaa waaye? Marka $100 aan ku siinaya, $102 ii soo celi oo kaash waaye, ma aha wax la kala iibsanaya. Horta ribada markay noqonayso 100 kaashaa lagu siiyey, markaad soo celinaysid ayaa $2 soo raacsiinaysaa, labadaas doolar ribow. Tusaale waxaa kugu filan, Soomaalidu maraa waxay samaysay lacagta kaashka iyo lacagta hoosh la yidhahdo iyo kunkunka nadiif. Intay Bakaaraha imaadeen ayaa waxay dhaheen: 100,000 xoosh ah keen, 80-kaa oo waxaa lagu siinaa nadiif kunkun ah. Ribay ahayd 20-kaas kun, waayo mithlu shayin bishayin waay. War tan waa shilin Soomaali, tanna waa shilin Soomaali, see kanna 8,000 80 nadiif ay u dhehaysaa, kanna 100,000 waayo oo xoosh u dhehaysa? Waa 100-ka shilinka Soomaaliga xaabataako, kanna waa kunkii naagta ku sawirneed, ma kala fadili kartid. Waxaa kalaa la mid ah Soomaalidu sameeyeen in doolarka ay dhahaan 20 20 hadduu yahay 2 milyanaan kaaga sarfana, hadduu isku dhegan yahayna 2 milyan iyo bar. Maxaa dhacay? 20 20-ka waa jajabsan yahay, ribo waay. Wuxuu asagaa riba hadda cunaya, ninka kalena waa u oggolaaday, because lacagta $1 hadday tahay jajabsan tahay, 100-ka dollar laba 50 hadduu yahay, shan shan kulligiis hadduu yahay, waa $100. Marka caqliga Soomaaliga khaa'inimada ku dhisan iyo taajirnimadan shaydaanka la socdo, Soomaalidu waxaa la yidhaha beesa ma weyso meel ilan, waa wax shaydaannimo lagu helo iyo siyaasad oo mardaxan, saasay ku shaqaystaan. Aniga saasaan oga, suuqa dollar waxaa lagu leeyahay 100-ka 100 iyo saraf isku dhegan yahay mise waa kala jooga? Waa isku dhegan yahay, aye 2 milyan iyo barho. May walaalow, jajab waaye, 50 waa isku dhegan yahay, 50-na waa laba 20 iyo 10 oo barkaa kaa haraya. Barkaas ninkaas cunay ribo waay, waayo 100-kii dollar uu kala fadilay hadduu jajabsan yahay hadduu isku dhegan yahay. Dhaalim waay, mujrim waay, kaas ribo cun waay, khaa'in waay. Waa mid. Waxaa soo haray bangigaa tagtay, waxaa lagu yidhi: "Walaalow, aniga lacagaan ku siinaynaa kaash ah." Masalan wax baa gadatay, waxaa lagu leeyahay saxiix inta $100 kuugu jiro bengigaaga anaa ku siiyey, markaa laakiin iibsatid maxay ahayd 100-ka waa kaa bixinaynaa, laakiin wiig hadduu dhaafo 135-aan kusoo saaranaynaa. Bengiyada badnaa saasay dhahaan, ha ogolaan, ribo waay adiga. Laakiin waxaa lagugu geliyey 2 wiig kadib haddaad bixin weyso, bini aadanaad ilaan deentu Ilaahay marka lagu siinaayo, deentu waktigeeda hadduu dhammaado wax laguma saaran karo. Islaamka waxaa Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay deenta idaa tadaayamtum bidaynin marka laga hadlaayo, wain kaana duu cusratin, wain kaana duu cusratin famaysaratun ilaa waxay ahayd, wain kaana duu cusratin famaysaratun ilaa ajalin. Oo haddii ninkii deenta 100-ka dollar lagu lahaa Shacbaanka keen la yidhi, Shacbaan la gaaray 100-ka waayo, 150-aa lagaaga dhiga lama dhihi karee. Waxaa la leeyahay haddana toban toban usoo dhiib, ama goormaad dhiibi kartaa in la yidhaahdo. Laakiin bangigan wuxuu ku leeyahay haddii bisha 30-keeda credit card qaado, sawirkaaga kuugu sawiran, haddaa rabto guri gado, 120,000 la bax, laakiin bil gudaheed haddaad soo celin weysa labaatankeena kun, 25,000ay kugu noqonay. Adiga waxaa laga erbed waxaa lagugu geliyey sunta ah, bilaa lagu siiyey, waa been. Bishaas hadday dhammaad wax ku daraysa waa ribo, ilaan 20,000 kaasha lagu siiyey, shanta intay u socotaa. Waxaa soo haray marka Sheekh Umaltan uu ka hadlayo. Marka waxaa lagu yiri waxaan haddii hadda kaash aad haysatid, naqdan ayaa la yidhahda, naqdan waxaa la yidhahdaa beecul qarad baa la yidhahda. Waxaadan haynin iyo wax hadda la hayo naqdan hadday tahay waa saan. Qaral hadduu yahayna oo aadan waxba hayn, beeraha badnaa loo adeegsan jiray. Beerta hadday xabuuq tahay lagaa gadaayo, qaral waay, beecul qaralaa la yidhaha. Beertan ma karin, weli ma karin, habuuqeeda macalbalkeeda isla gadaan rabtaa, macalgalaydeeda baa waxaa la yidhahdaa beecul qaral. Waxaan dhammaystirneen waay, laakiin wixii maa laygu siinaa? Waxaa lagu leeya beerta ma karsan miyaha, waxaan kaa siinayaa 100,000. Maya niyow, macal habuuqeeda waa soo kara, waa la cunayaa. Asaga loo ha siista ama geel ha siista asay jirtaa, laakiin ma dhammaystirna beeca. Beecul qaralkaas iyo waxaa la diidaa beecul qaral. Waxaa kaliya mamnuuca hawada in layska iibiyo, mamnuuc waay, oo lagu yidhaahdo shimbirtaasaan kaa iibiye, haddi in lasoo qabanayo inay buubaysa yaa og. Shimbirtaas marka xagga joogto inaa iga iibisid, qooleydaas anaa iskale, waa kaase hal guun iyo hal aan kaa gadaa 20 20 dollar, waa gadad, shimbirtii waaba soo degi weys. Lama ogola beecul qarar. Waxaan la ogeyn lama ogola, laakiin wixii la og yahay laakiin la qiimeeyo, timir ceeriina iyo timirta markay bislaato oo kale ku imaana. Timirta ceeriinta macal geedkeeda la gadooya hadda, iyadoo bislaatoo kale la mid ma ah. Wax saasoo kale way soo gelayaan. Marka kaash iyo deen aan kaash ahayn, laakiin deen waaye, laakiin kaash laguma deemin. Adiga waxaa lagu yidhi niyow haddaa hadda kaash haysatid, waxaan xaraash waaye, hadda gado, laakiin haddaa qaadanaysa lacag ii haynin, aniga 1,005 aan kaaga iibiyey. 1,000 ma aha, ogow.
Sug marka.
Beec wuxuu ansaxay markii 1,005 ku dhaca.
Sheekh Qaasim, taleefon ayaan dukaan u tegey, waxaan galbeedkan joogaa. Taleefonkan waxaa laygu yidhi haddii hadda aad kaash shubaysid waa $1,500, haddii aad yaryaraynaysidna waa $2,000, oo bil walba inaad dhiibtid ay tahay intaasi. Haddii bishaasi intaasaa ku dhiibi weysidna dulsaaraa ku saaran oo lacag dheeriyaad bixinay. Ribo maa soo gelaysa? Ma ribo male?
Waa kaas haddaa sheegtay. Marka fiiriya, $2,000 lagu yidhi kiskis u bix, laakiin 2 sanaa lagu siiyey ama 6 bilood. Fiiri, 2 sano iyo 6 bilood haddii lagu siiyey oo aad bixin weyso, wax la dul saarayaa la diidaya. Marka taas waay dhibaatada. Beec hal mar inuu dhacaa la rabaa oo lagu yidhaahdo waxaan deen waaye 2,000 waaye, 2,000 waaye bes, ilaa 10 sano aan ka bixiyo. Waa kuu sheegay, islaamku wuxuu qabaa deenta hadday kugu soo daahdo wax laguma saaran karo. Waa tuu Ilaahay leeyahy wain kaana duu cusratin famaysaratun ilaa ajal oo ilaa famaysaratun in oo ninka oo culeysku ku yimid deenta oo maxkamadda loogu yeeray, la yidhi war deen baa qaadatay 2,000, bisha tobanaadayna ku ekeed, maxaa kugu dhacay? Xaq waxay u leeyihiin islaamiyiinta, waxay qabtaa ninkan in la yidhahdo meeqaa bixin kartaa. Lama dhihi karo islaamiyiinta waktigii waa dhammaaday, lacagtan shanaad ku daraysa iyo 10, no, mamnuuc. Ayaga marka waxay kugu soo gelinayaan 2 sano qaado, 2 sano haddaa bixin weyso markaasaa lagu leeyahy waxaa ku dul saaran labadan sano. Marka qaboojin waayo, hoosin deenta waxaa lagu diyaarinoyaa, ribadayaa lagu sii diyaarinoyaa, hadhow baa lagugu dari rabaa. Hadda heshiiska oo Sheekh Umal sheegayay waxa weeyaan kan 2,000 waayo hadda haddaa isiinaysa, laakiin haddii adiga deen rab 3,000 aan ku heshiinaynaa, deen igu sii 3,000 waa lagaa iibiyey, saasuu ku beecul qarad. Laakiin kan 3,000 haddana bil kadib haddii saddexday kun isiin weyso, 3,005aad ka dhigaysaa, shanta waa ribada. Marka ha ogolaan taasna meel kastay taalaa, baabuurtii, taleefanadii, all of them.
Sheekh Qaasim, marka Soomaalideenna inta badan guryaan qaadanaa. Qofkii 5 sano ama 10 sano isagoo joogu